Maxkamaddii socotay inaan ka hor baxno oon ka hor hadalna waa laga fiican yahay. Intaan fidno kicin lahayn inaan nabad ku dadaalna fiican. Dadkana ninkii korsi u haya waa adeega, ma oga nin afka ka hadla ma adeega. Ninkan korsigu noo haya hadday xakamadda soo celisa oo korsiga kuri loo dareerana inaa usuu ku soo noqonaya inaad nin kale holaa waxba lagama.
Waxyaalaha ku saabsan maxkamadda, annaga horta reer Wajeeraan haddaanaan maba rabin maxkamadda inay intaa socoto. Waxaan ba rabnay kol horeba in lagu kala baa waxaan lasoo gabagooyey, maadaama kiiskaas soo jiitamay maanta xakamadda sare oo maxaa yeelay waxa luusku ay waxaa ugu badnaa kuurahan ma la xisaabay iyo lama xisaabay. Codsiga Dr. Xasan ay geystay maanta xakamadda way taxgelisay, way ku mahadsantahay, waa ugu mahad celinayna xakamadda. Xakamadda waxaan ka codsanaynaa maadaama la oggolaado goobaha la xisaaba intay doonaanba ha dhammaadeena taariikhdooda inay soo gaabiso, lagaba dhigo berriba ay bilaabato xisaabta.
Aan isku miir diimin. Shalay culammada waxay roobdoonaya daraad ay qalqaalis ilaa daraadaa la roobdoonaya, tig horeeda la roobdoonaya. Haddana meeshii lagu roobdoonaya saaraa lagu xirhayaa. War abaaraha waxay u kacayeen waxaan waaye gabarka haddaad soo noqdo.
Maxkamadda waxaan leenahay, waxaan ka rajaynaynaa in ay cadaalad ku soo dhammaysa koodkan oo isqaqabsiga oo Dr. Xasan xaqiisa ay bannaanka keenta ayaan ka codsanaynaa George Ndulu.
Ka baryaa sida aan jecelnahay reer Wajeer ay jecelayna Ilaahay noo yeelo. Mideeda kale inaad Ilaahay roobna siiyo, muslimiintana aad Ilaahay mideeyo, wixii muslimka waxa u dhimaanaad Ilaahay naga celiyo.
Maxkamadda maanta scrutiny lama gaarin sida dhabta ah. Taariikh 16 waa jirtay oo maanta waa la dhahay, laakiin scrutiny lama gaarin. Waxa bas oo la qaabili ee waxay ahayd oo laga qaaday applicationka ayaa laga qaaday. Saa awgeed walaalaha reer Wajeer ama shacabka Wajeer waxaan baaq ugu diraa xamaasadda iyo buuqa ay kicinayaan haadaayeena. Dadweynaha ayaan la kicinin, magaalada ayaan xamaasad la gelinin kara. Waxaan rabnaa dadka Wajeer oo walaalaha ah isku mid baan nahay, hal hal naf baan nahay, reer Wajeer baana la yidhahdaa shacabka.
Scrutinigii loo ogolaaday walaalkeena Fujo wax saas u weyn maaha. Codsi hore ayaa ka horreeyey, tanna kuwii hore unbaa lagu daba qabtay, wax cusuban oo soo kordhi ma laha.
Waxaan ka mid ahay odayaasha Wajeer. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa maxkamadda ogolaatay in la xisaabo 16kii kale oo dhinaay in la xisaabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maxkamaddii inay cadaaladda la hela. Reer Wajeer waxay u baahan yihiin cadaalad. Annaga waxaan u aragnay kurihii ugu dambeeyey inay su dhicin si cadaaladde, si mataqaanaa dadweynihii codkii soo doorteen inaan la helin ayaan u aragnay. Waxaan leenahay cadaalad ha la hela, maxkamadda cadaalad mataqaanaa ha lagu kalsoonaada, maxkamadda ha la aamina. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa haddaan nahnay dadkii soo doortay Dr. Xasan oo odayaashii aan nahnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maxkamadda cadaaladda. Waxaa kaloon leeyahay reer Wajeer waxaan ka rabnaa inay nabadgelyo ku sii noolaadaan, maxkamadda ay ka war sugaan. Waxaan u malaynaa waxa ugu sarreeya waa maxkamadda. Haddii wax isdabamaran ay dhaceen, maxkamadda ayaa sheegi doonto. Runtii aadaan ugu faraxsannahay si maxkamadda ku socoto.
Dadka gurbaan loo garaaco waa hallaabay. Waxaana xakaamadda ay taallaa, wax xakaamad yeelana waxaan ugu buuqnaaba bilaash. Jaajkaa haya, jaajkaa ku hadlaa, jaajkaa dhammaynaa. Markaan dadkaan laisku dira oo lagu buuqa haa laiska dhaaf. Maxaa yeelay dadkan yaryar sargaaliya keesho, dadka yaryar oo berri shaqadaan ay un rabaan. Maxaa yeelay waxaas waa yeel ku hadlay, ilmo ku hadaaqan le, xataa daad la hadlay cunug yaray tiidaas qaadana aan la yeelin. Dowladda waa ku jirtaa hadda tu petitionaa fuulo, petitionka fuulo berri midaa un soo gala waa un reewajeer, wax la kala filcaa ma leh. Laba nimaan wanay liim kuma dhirgin iyo kuma dhirgin, waxaana xakaamaddaa yeeshay.
Waxaa la yidhi go'aan lama gaarin. Waxaa un la gaarin ninkan gafanaha oo petitionka meesha geeyey wuxuu codsaday inay dhibado kooban loo xisaabo. Mawgi go'aan maanta kuuraa la soo celiyey, go'aanaa la soo celiyey mid ah ma jiro. Waxaana rabnaa in dawladdu waa shaqaynaysaa, dadweynaha inaan xamaasad la gelinin, fidno aan la gelinin. Dhulka labadaas joogaa, dadka labadaa dadka waa la jecel, walaala la joogaa, abaaraa la joogaa, inaan xiisad la kicinin, dadka wax aan jirin aan laga sheegin, maxkamadda laga war sugo. Maxkamadda rulinkeeda waa weli ninku reeri dawlana Ilaahay baa og. Marka go'aanka maxkamadda aan sugno, dawladdan waa shaqaynaysaa.
Waxaan u mahadcelinaa maxkamaddii maanta codsigii Dr. Xasan aad codsaday ka ogolaatay oo inay maaragtay sanduuqyaha 16-kii sheeyoo damba oo gadaal laga geey iyo wixii horeba in loo xisaaba u ogolaatay ayaan mahad weyn u celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa maxay aheeday maanta faraxayna lama soo koobi kara. Midda aan meesha maanta iskugu imaadnayna waxaa waaye inaan u mahad celinna maxkamaddii ka ogolaatay codsigii oo Dr. Xasan aas geystay.